Cimilada isbeddelaysa waxa ay halis dhaba ku tahay jiritaanka nolosheenna. Xaalufinta deegaanka oo aad ugu badan dhulkeenna ayaa saadaalnimuhu sheegayaan inay Soomaaliya halis ugu jirto inay noqoto dhul lama degaan ah sannadaha soo socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garowsan ahmiyadda arrintaasi ay leedahay ayaa ku dhawaaqday ololaha ballaaran ee Soomaaliya Cagaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa horey uga daahfuray ololahan caasimadda dalka ee Muqdisho. Maantay halkan oo ah qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta deegaanka Koonfur Galbeed waxa ay halkan ku beereen geedo si ay tusaale ugu noqdaan ahmiyadda barnaamijkana leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheeraaday ka hadalka khatarta ay dalkeenna ku tahay isbeddelka cimiladu waxa uu ku dhiirigeliyey bulshada reer Koonfur Galbeed in inta ay awoodaan oo geed ah ay beeraan. Qof weliba oo muwaadin Soomaaliyeed ayuu sidoo kale madaxweynuhu ka codsaday in uu geedo ku beero gurigiisa iyo goob weliba oo u suurtagelaysa.
Soomaaliya cagaaran oo dhulkeedu cagaaran yahay oo barwaaqo yahay ayaan rabnaa. Abaaraha iyo roobyarida waa qadar Rabbi waaye, Ilaahay xaggiisa ka timid, laakiin waxaa loo aaneeyaa haddana geeda yaraantaa loo aaneeyaa. Dhulka desertada aan geedaha lahayn roobma ka da'o. Dhulka hawdka oo geedaha badanana mar walba roobka waa ka da'a, waaba aragnaybo. Qadarta Rabbi ka sokow, meeshii geedale meelaan geeda lahayn waa ka roob badan tahay, dhulkeedana waa ka nafaqo badan yahay oo waa ka geeda badan yahay. Haddii kale lama degaan oo muxuu ahay bacaadka uu saas u bidaayo ay wada noqonaya. Bacaadka badda agteeda joogaa inta soo socdaa noo wada imaanaa geedo celiyo oo maxaan ku idhahdaa haddaan la helin. Marka qof walba, dadka reer Baydhabo waxaan ugu baaqaynaa in qof walba gurigeeda ay geed ugu yaraan hal geed, laba, saddex, afar, shan qofkii kasii dhiga waa kasii fiican yahay. Weliba waxaa la rabaa geed nafac laho mirood.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada olole xoogan oo dalka oo idin loogu hirgelinayo barnaamijka Soomaaliya Cagaaran oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda, si loo badbaadiyo dhirta dalkeenna loogana hortago khatarta baaxadda weyn ee dhulkeenna ku soo wajahan. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed, Baydhabo Janaay.